Warmurtiyeedkan oo kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu si sharaf leh ula wadaagaynaa dhammaan ganacsatada dalka ee kala duwan in maanka ay ku hayeen wasaaradda horumarinta maaliyaddu waajibkeedu yahay hagidda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay hadhiyo habeenba ay ku foogan tahay abuuridda jawi abuureed islamarkaana kobcinaya ganacsatada iyo ganacsiga. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland waxay hadhiyo habeenba ay ku foogan tahay abuuridda jawi abuurineed islamarkaana kobcinaya ganacsiga iyo ganacsatada si loo suurogeliyo inuu abuurno jawi iyo adeegyo kordhinaya dhaqaalaheena iyo ganacsigeenna, si aynu abuurno shaqo abuur iyo qiimo dejin kaasoo la dagaalamaya sixir bararka iyo isku dheelitirnaanta waxaynu dhoofinno iyo waxaynu la soo degno. Bayaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxaa lagu yidhi: sidaas daraaddeed waxaan la socotiinaa dhammaan ganacsatada qeybaheeda kala duwan inaanay jirin wax cashiiro oo lagu kordhiyo. Wasaaradda maaliyadduna waxay ku mashquulsan tahay inay diyaariso oo ay dejiso siyaasadda dhaqaalaha dalka iyo isku dheelitirnaanta dakhliga iyo kharashka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxa wasaaraddu ay qaban doontaa intaanu sanadkanu dhammaan shirweyne loo wada dhan yahay oo lagaga tashanaya dhaqaalaha dalka, kaasoo loo yaqaano shirweynaha dhaqaalaha dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso ganacsatada dalka uuna fududayso dhammaan adeeg kasta oo horumarinaya ganacsigooda, mar walbana waxaanu u taagannahay la tashigooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas oo uu ku saxanaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.